Waaya, bismi illahi raxmaan iraxiim.
Hadalka ka dambeeya ma jiro.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Maanta waxaa halkan isugu yimid, waxaan iskugu nimid shirkii saddexaad oo ay ka soo qayb galeen dhammaan hogaamintii guddiga fulinta, golaha dhexe iyo kawaadirta, kaasoo ujeeddadiisu ahayd muddana soo socday, ujeeddadiisuna ay ahayd samata bixinta deegaanka. Sidaad ogtihiin, deegaanka isbeddel kadib waxaa ka dhacay dhibaatooyin fara badan. Xisbigu sidii la doonahayey, hogaaminta xisbigu waxay baal mareen nidaamkii xisbinimo, waxay baal mareen xeerosaadkii, barnaamijkii siyaasadeed iyo dhammaanba nidaamkii xisbinimo. Sidoo kale xukuumaddu waxay ka gaabisay in ay bixiso adeeggii looga baahnaa, waxay kaloo ka gaabisay inay u adeegto bulshada, waxaana ka jira dhibaatooyin fara badan oo ay ka mid tahay qabyaalad, eex, musuq iyo dhibaatooyin fara badan, taasoo keentay inay dhibaato ku noqoto muxuu ah deegaanka oo dhan. Sidaad ogtihiin, deegaankeenna maanta waxaa ka jira abaaro ba'an baa ka jira, taasoo uu Rabbi keenay, sababna ay u ahayd xilliyadii gugii iyo jiilaalka oon roob fiican la helin. Laakiin marka loo eego dhibaatada jirta, waxaad soo baxday in xukuumaddu ay ka dhigtay arrimo siyaasadaysan oo ay siyaasadaysay muxuu ahaa abaartii, iyagoo xitaa yareeyey, iskuna day inay qariyaan. Waxaan ognahay xilli dhow in xukuumadda ay sheegtay inay jiraan abaartu ay bilow tahay, laakiin mar xilligaasi abaartu bilow mayna ahayn. Gobollo badan ayaa waxaa dhammaanaya xoolaha, haddana waxaa la gaaray dadku inay dhammaanayaan. Sidoo kale waxaa la siyaasadeeyey abaartii laftigeedii, oo markii uu yimid ra'iisul wasaarihii la tusay meel la geeyey waxyaabihii dadka ay u baahnaayeen, oo micnaheedu tahay abaartii waan ka jawaabnay, laakiin abaartu mid laga jawaabay maaha. Haddii ay sidan kusii socotana waxay keeni doontaa waxyaabo natiijooyin kale inay kasoo baxaan baa suurtagal, oo arrintu ay kasii darto sida maanta ay tahay. Marka kulankan aynu qabsannay oo ah maanta kii ugu dambeeyey ee aynu qabannay ee ay dhammaan hogaaminta iskugu imaadeen, waxaa kolley laga soo saari doonaa muxuu ahaa baaq baan ka soo saaraynaa. Waxaa kaloo iyadana aan qabanaynaa kulan ay hogaaminta xisbiga PP garabka sixitaanka ay u qaban doonaan dhammaan bulshaweynta Soomaalida, oo ay ka mid yihiin odayaasha, aqoon-yahanka, culimaa udiinka, dhallinyarada, haweenka. Kulankaasoo lagaga wada tashanayo xaaladda adag ee ka jirta muxuu ahaa deegaanka, taasoo maanta aan suurto gelin karin in sidan lagu sii socdo, sababtoo ah maanta waxaa god kusii dhacaya masiirka ummadda, god kusii dhacaya. Xukuumadda maanta jirta waxay ka baaqsatay inay dhammaan bahwadaagta ay khusayso masiirka ummadda ee wadahadalka iyo waxyaabo xitaa laysku ogaado in ummaddu ay gaadho go'aan cad ay soo saaraan oo laysku ogaado waxyaabaha inagu inoo ah aasaaska ee aynu doonayno inaynu Itoobiya kala qayb galno. Laakiin maanta waxaad moodaa in arrintaasi xukuumaddu ay diidan tahay, oo maanta aynan jirin wax maanta la go'aamiyey oo Soomaalidu ay isku raacsan tahay oo aynu la tegayno shir. Waxaad ogtihiin in maanta la gaadhay xilligii la qabanayo wadahadalladii, laakiin maanta wax diyaarsan ma jiro. Dhinac xisbi wax ka diyaarsan ma jiro, dhinac xukuumadeed wax ka diyaarsan ma jiro. Iska badaa in la diyaariye, waxaad moodaa xukuumaddu maanta waxay kala fakinaysaaba inay isku imaadaan kuwa yar ee is-abaabulaya xisbiyada kale ee mucaaradka ah, kulamadooda inay qabato iska daa, iyadoo ay hagtoo liirgarayso. Waxay kala fakinaysaa muxuu ahaa inay suurto gelin in maanta aynu Soomaalidu mowqif yeelato oo meel istaagto. Taa waxa weeyaan, haddii maanta Soomaalidu ay yeelan weydo midnimo, go'aan rasmi ay soo saaran weydo oo ay ku halgamayso berito, waxaad moodaa masiirka ummadda maanta wuxuu ku dhacayaa god. Kulankeennan oo aynu kaga wada hadli doono kolley qodobo fara badan oo hadda kuwaan sheegay iyo kuwo kaleba, waxaan rajaynaynaa inay natiijo fiican ka soo baxdo. Waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan ay yeesheen hogaaminta xisbiga Barwaaqo faraca Soomaalida garabka sixitaanka Oo isugu jira guddi fulin, golo dhexe, guddida baadhista iyo dabagallada iyo kawaadirta xisbiga Barwaaqo faraciisa deegaanka Soomaalida, oo lagu qiimeeyey xaalado adag oo ku jiro deegaanku, waxaa ka soo baxay in isbeddelkii ka dhacay dalka sannadkii 2018 tirsi taariikheedka Yurub aan looga faa'iideynin bulshada ku nool dowlad deegaanka Soomaalida, gaabisna ka jiro. Waxaa caddayn oo ah qodobadan hoos ku qoran. Kadib markii uu faraca deegaanka Soomaalida xisbiga Barwaaqo qaybtiisa sixitaanku ay yeesheen kulamo isxigxiga, waxaa ka soo baxay baaqan soo socda. Waxaa caddayn u ah qodobadan hoos ku qoran. 1, hogaaminta xisbigu kuma dhaqmaan barnaamijka siyaasadeed, xeer hoosaadka iyo sharciga, nidaamka istaraatiijiyadda iyo barnaamijka siyaasadeed ee xisbiga. Lambar 2, waxay ku fashilmeen xaqiijinta in shacabku helaan maamul suuban, adeeg hufan, ilaalinta sarraynta sharciga iyo ilaalinta hantida shacabka. Hogaaminta xisbiga. 3, hogaaminta xisbiga faraca deegaanka Soomaalidu waxay iyadoo oon la marin nidaamka xisbiga ay si toosa u eriyaan xubnaha xisbiga ee markaa magacownaa. Lambar 4, hogaamintu waxay ku fashilmeen inay xoojiyaan hay'ad ku shaqaynta, isla halganka dhexdooda ah iyo dimuqraadiyadda xisbiga dhexdiisa. Qiimayntoodu waxay dhaafi weyday isqarsi iyo xaalmastuur. Lambar 5, hogaaminta deegaanku badankood kuwa lagu soo xushay aragti xisbinimo ma aha. Lambar 6, mas-uuliyiinta heer deegaan ee xisbiga Barwaaqo faraciisa Soomaalidu waxay afduubeen geedi socodka xulashada qofka matalaya shacabka deegaanka Soomaalida ee ka qaybgelaya wadahadallada qaran ee la iclaamiyey ee la rabo shucuubta waddanku inay si nabadgelya uga wada hadlaan danahooda ee loo ballansan yahay, iyadoo oon la diyaarinin waxa laysku raacay oo laga midaysan yahay. Haddaba waxaan cambaaraynaynaa nidaamka ay qaateen hogaaminta xisbiga, hogaaminta sare ee xisbiga, oo ah baalmaridda nidaamka xisbinimo, isdifaacasho, cadcadaan la'aan, isla xisaabtan la'aan iyo inay ilaashadaan maslaxadooda gaar ahaaneed, tan xisbina ay bannaanka iska dhigaan. Ugu dambayn, maadaama ayna jirin nidaam xisbi, waxaa waajib ah in saxitaan siyaasi ah lagu sameeyo hogaaminta xisbiga Barwaaqo faracooda deegaanka Soomaalida. Sidaa daraaddeed, hogaaminta sare ee heer wadan iyo xarunta dhexe xisbiga Barwaaqo ee Addis Ababa waxaan u soo jeedinaynaa inay badbaadiyaan xisbiga Barwaaqo oo ay si toosa u soo farageliyaan dhibaatooyinka jira xisbiga oo u baahan in si degdega loo saxo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. የሶማሌ ክልል ብልጽግና ፓርቲ የእርምት ክንፍ ይህ ጉባኤ የፓርቲውን የስራ አስፈጻሚ፣ ማዕከላዊ ኮሚቴ፣ የክትትልና የቁጥጥር አካላት እንዲሁም የፓርቲውን አባላት ጉባኤ ሲሆን ይህን በዛሬው ዕለት ይህንን መግለጫ አስተላልፈዋል። በሀገራችን በ2010 ዓመተ ምህረት ማገባደጃ ላይ አገራዊ ለውጥ መከሰቱ የሚታወስ ነው። ይሁን እንጂ ማህበረሰባችን ከለውጡ ትሩፋቶች ሊቋደስና ሊያጣጥም እድለኛ ሆኖ አልተገኘም። ለዚህም ዋና ዋናና አበይት ምክንያቶቹ የሚከተሉት ናቸው። ከህዝብ ጥቅም ይልቅ ግለሰባዊ እና ቡድናዊ ጥቅሞችን ማስቀደም፣ እንዲሁም የባለቤትነትና ህዝባዊነትን ያማከለ ስሜት ከማረጋገጥ አኳያ የተሰሩ ስራዎች ማነስ አሊያም አለመኖር፣ በአራማጅነት እና በፖለቲካ እና በበሳል ፖለቲካ አስተሳሰብ መመራት አለመቻል፣ የዜጎች የሹመት ሽረት ሂደቱ ግልጽነት የጎደለው፣ በግለሰብ በቡድን ውሳኔ የሚመራ ሲሆን የፓርቲውን ህገ ደንብና መመሪያ ያልተከተለና የሚጻረር፣ ይልቁንም በጋብቻ፣ በጥቅም፣ በጓደኝነት የተመሰረተ መሆኑ፣ የፓርቲውን ዓላማ፣ መመሪያዎችና ፕሮግራሞችን ለአባላቱ ከማሳካት አኳያ ከማስረዳት አኳያ ቋሚ የምክክር መድረክ አለመኖር፣ በዚህም ምክንያት የምደባና የሹመት ሂደቱ የግለሰቦችን የፖለቲካ ብስለትና የፓርቲውን ዓላማና ፕሮግራም ግንዛቤ ያላማከለ መሆኑ፣ በአገራዊ የእርቅና የጋራ ውይይት ላይ የሚሳተፉ የግለሰብ እጩዎች ምልመላ እና መረጣ ሂደት ግልጽ አለመሆን፣ የባለድርሻ አካላትን ያላሳተፈና የተናጠል የክልሉ የበላይ አመራር ውሳኔ በበላይ አመራር ውሳኔ ብቻ የተመራ እና የተወሰነ መሆኑ፣ በአጠቃላይ የፓርቲው ቅርንጫፍ ጽህፈት ቤት በተቀመጠለት ውስጠ ደንብና ፕሮግራም ባለመመራቱ ጽህፈት ቤቱ የፓርቲውን ዓላማዎችና ፕሮግራሞችን የማያሳካ መሆኑንና በአጠቃላይ ለውጡ በክልል ደረጃ መንገድ መሳቱንና እርምት የሚያስፈልግ በመሆኑ እርምት ካልተወሰደ፣ ወቅታዊና ተገቢ እርምት ካልተወሰደ ክልሉ ከማይወጣው ፖለቲካዊና ኢኮኖሚያዊ እና ማህበራዊ አዘቅት ውስጥ ሊዘፈቅና የከፋ ክልላዊና አገራዊ ዋጋን የሚያስከፍል መሆኑን አበክረን ለመግለጽ እንወዳለን። ጥር 29 2014 ዓ.ም። እናመሰግናለን።
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdifitaax Saadiq Saciid. Waxaan joogaa caasimadda deegaanka Jiga. Waxaan ka qayb galay kulan kii saddexaad, waxa weeyaan xisbiga Barwaaqo garabkiisa sixidda. Waxaan ku hadlayaa magaca waxgaradka iyo labeynta deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Jarar. Waxaan bogaadinayaa kulamadii isdaba jooggahaa ee xisbigu soo qabtay. Waxaa weeyaan kii saddexaad hadda maanta aan taaganahay. Waxaan bogaadinayaa baaqi ka soo baxay waxaa weeyaan xisbiga garabka sixidda PP. Si guud waxaan baaq ugu dirayaa xukuumadda heer federaal iyo xisbiga PP heer federaal. Waxaanan xoojinayaa baaqa xisbiga garabka sixidda. Runtii wax muuqda oo indhaha laga qasan karin oo in la soxo ay waajib tahay haddii qarannimo iyo dowladnimo iyo waxaa weeyaan la raadinayo ay in la saxa tahay baa meesha yaalla. Sixiddu marka waxay u taallaa cidda awooddeeda iska leh. Sixiddu waxay u taallaa hogaaminta xisbiga heer qaran. Waxaa weeyaan uu kow ka yahay Dr. Abiy, ra-iisul wasaaraha dalka, madaxa arrimaha xisbiga ninka la yidhaahdo Aadan Faarax, iyo guud ahaanba mas-uuliyiinta heer qaran. Marka kuma sii dheeraanayo, keliya waxaan xoojinayaa baaqa ka soo baxay xisbiga garabka sixidda, waxaan farciisa Soomaalida, oo runtii in la xoojiyo ay muhiim tahay. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, qurbajoog iyo qaranjoog, waxaan ugu baaqayaa in loo istaago samata bixinta deegaanka Soomaalida, samata bixinta ummadda Soomaaliyeed iyo sixidda hogaaminta oo ay mar walba qasab tahay in la saxaayo, inay waajib tahay in hogaaminta la saxaayo. Waxaa ku xidhan aas-aaska nolosha deegaanka Soomaalida. Laakiin haddii ardaal aan u qalmin hogaaminta ummadda u qabto, haddii waxaa weeyaan sidii shalaytaan ka cabaadayn oo kalan baa noqonaysa. Shalay Mustafa markaan la soo halgamaynin intaan sheegaynin baan sheegaynaa, waxaan arkayno xumaatana waanu sheegaynay. Haddana dhaliishii shalay aniga Mustafa aan sheegaynay tu lamidan baa noo muuqato baan sheegaynaa. Shakhsi cayb ma jiro, waxa weeye qoys cayb ma jiro, guruub cayb ma jiro, gobol cayb ma jiro. Keliya waxaan sheegaynaa dhaliisha meesha taalla, taasoo ah in totally-ba waxaa weeyaan hogaaminta PP garabka Soomaalidu ay baalmareen nidaamkii xisbinimo iyo isbeddelka Soomaalida. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.